Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Qodobada ugu waaweyn goortan idiin soo gudbinaynana waxaa qayb ka ah xaaladda maamulka Puntland oo meel adag maraysa iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo qaadaya tillaabo mar kale uu ku aadayo doorasho dadban, xilli mucaaradka ay guul weyn ka xaqiijiyeen. Golaha wakiilada baarlamaanka Puntland oo qaadacay go-aanka Siciid Cabdulaahi Deni, wadana muddo kororsi hal sano ah kadib go-aanadii ka soo baxay isimada deegaanada SSC. Wararkii ugu dambeeyey jahwareer siyaasadeed oo adag ay lugaha la gashay Garowe iyo xaaladda oo meel adag gaartay ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan lama filaana ka soo saaray xaaladda deegaanada Puntland iyo qorshe ay mar kale Villa Soomaaliya ku wajihi doonto xiisadaha siyaasadeed ee deegaanadaasi kasoo cusboonaaday, iyo dowladda Masar oo tillaabo Soomaaliya taageero culus ugu muujinaysa qaaday kadib go-aanka Qaramada Midoobay ee cunaqabateynta hubka ay kaga qaaday. Qodobada iyo kuwo kale waxay qeyrtan qayb ka yihiin warinta shabakada Dalmar News ee u diyaargarooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku biirbarteena YouTube ee Dalmar News. Waxaan alaaba halkan idinkugu soo gudbi doonaa warar iyo warbixino xaqiiqda ku salaysan taagana xilligaasi. Haddii aynu ku bilowno, waxaa meel adag maraysa xaaladda siyaasadeed ee maamulka Puntland, taas oo jahwareer adag bilihii ugu dambeeyda lugaha kula jirtay. Ismariwaaga ugu culus ayaa xilligani ka taagan kadib go-aano isdiidan oo kasoo kala baxay dhinacyadaas iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo looga adkaaday damaacigiisa doorashada qof iyo codka, dhinacna ay u tuureen kooxaha mucaaradka ee xilligani hirgelinaya hadafyadooda ka aadan kamira dhalinta guud ahaanba inay aado Puntland doorasho dadban. Siciid Cabdulaahi Deni kadib isimadii Puntland iyo sidoo kale kuwa deegaanada SSC bayaanadii kasoo baxay shalay ayuu mar kale xala qaato go-aan guud ahaanbuu kaga tanaasulaya hadafkiisii doorasho qof iyo coda oo muddo ay mucaaradka kula dheganaayeen, taas oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa ay dhaqaajin weysay. Maanta iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu u gudbiyey golaha wakiilada baarlamaanka Puntland soo saarista lifaaqa shanaad ee dastuurka ee dowlad goboleedka Puntland oo ah ambaqaadka sharciga doorashooyinka dadban oo dib loogu noqonayo, maadaama hadafkii doorasho qof iyo cod ay meesha ka baxday. Madaxweynaha ayaa la sheegay markuu garowsado caqabadaha ku xeeran qabsoomida doorasho hal qof iyo cod ah si waafaqsan dastuurka Puntland qodobkiisa 44aad, markuu tixgeliyo talooyinka ku aadan in doorashada ay dhacdo wakhtigeeda, waxa uu go-aamiyey in dib loogu noqdo nidaamkii doorashada ku dhici jirtay ee hore oo 8-da Janawari inaan laysla dhaafi karin. Haddaba guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Abwaan Jibriil ayaa laga codsaday in uu soo saaray lifaaqa shanaad ee dastuurka qabsoomida doorashada. Arrintan waxaa ku gudan far sida xogta hoose ay tilmaamayso. Baarlamaanka Puntland xalay waxay yeesheen kulamo ay ka madax bannaan tahay madaxtooyada Puntland. Waxaa la xaqiijiyey inay mar kale diiradda saareen in laga dhabaynayo bayaankii doorashada dadban, sidoo kalena ay isimada SSC ku qaadeen in xildhibaanada haatan jooga 12 bilood oo hal sano oo dheeriya loogu daray madaxweynaha iyo ku-xigeenkan ayaka ay doortaan, wixii intaasi ka dambeeyana Puntland looga qabto doorasho qof iyo coda. Waxa ay sheegeen in ay ka mira dhalinayaan hadafkaas, meel marinayaan, islamarkaana kulan degdega isugu yimaanayaan. Taasi waxay u muuqataa mid haddii ay soo jeediyaan ama ay ku dhaqaaqaan insu Siciid Cabdulaahi Deni waxba ka bedeli karin. Gudoomiyaha golaha wakiilada oo waayihii dambeba isku xisbi iyo saaxiibo isku dhow ahaayeen hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale qaata go-aan culus oo xilligan uu ku doonayo baabi'inta guud ahaanba qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyaha maamulka Puntland oo xalay careysan khudbadii ujeediyay ayuu shaaca kaga qaaday in uu garowsan yahay dhibaatooyinkii caqabadihii laga soo maray guud ahaanba doorashada nidaamka qof iyo codka ee xukuumaddiisa ay diiradda saaraysa, balse uu wax kasta u tanaasulayo inay Puntland xabadii ka dhacdo. Mucaaradka maamulka Puntland waxay soo dhoweeyeen hore bayaanadii kasoo baxay isimada Puntland oo dib ugu noqoshadii 66da xildhibaan. Mar kale waxay soo dhoweeyeen kuwa SSC oo in la doorto madaxweyne iyo ku-xigeen xildhibaanada wakhtigani ay jooga, inkastoo dood xoogan ay ku gadaaban tahay. Si kastaba haatee, qorshayaal isdiidan oo ladi isku ah ayaa xilligan guud ahaan laga dareemaya deegaanada maamulkaas, waxaana jira dhaqdhaqaaq baahsan oo siyaasadda ay saameynayso. Si kastaba haatee, hadafyadii hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee hirgelinta doorashada qof iyo codka muddo isbuucan gudihiisana horay uu ugu hanjabay inaan meel kale la aadi doonin ayaa laga reebay. Waxaa muuqatay in Siciid Cabdulaahi Deni guud ahaanba hadafyadiisii doorashada qof iyo codka la banjariya, taa oo suurtagal ka dhigi karta mar kale in uusan kusii shaqayn guud ahaanba damaaciyadiisii ku aadanaa hirgelinta ama afduubashada doorashada mar kale. Si guud xaaladda Puntland waa mid kacsan maantay sida xogaha ay tilmaamayaan, taas oo ay sabab u tahay ismaandhaafka siyaasadeed ee deegaanadaasi ka jiro. Waxaa barbilow u ah khilaafka siyaasiga ee Puntland, waxaana markasta dhici karta in dhinacyadan gacanta iskula tagaan, maadaama weli ay jirto.
dhaqdhaqaaq siyaasiya oo la isku mari la'yahay. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab culus ka soo saaray go'aankii xalay uu ku dhawaaqay Siciid Deni iyo kan isimada kala duwan ee deegaanadaasi arrimaha doorashooyinka Puntland xal looga gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyay go'aankii madaxweynaha maamulka Puntland Deni uu kaga tanaasulo doorasho qof iyo cod ahayd oo muddo uu ku dheganaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo ku dhawaaqa xalay inuu ogolaaday dib ugu laabashada hanaankii doorasho ka dhici jirta Puntland kadib markii, sida uu yiri, reer Puntland la qaadan waayeen go'aankiisa ahaa in la qabto doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay in uu soo dhaweynayo miradhalka dalladaha odayaasha dhaqanka ee ku aadan qabsoomida doorasho heshiis lagu yahay dhinacyada siyaasadda iyo go'aanka madaxweynaha Puntland Siciid Deni, taas oo looga gudbayo hubinti la'aantii muddadani ka jirta arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa xusay in go'aanka madaxweynaha Puntland Siciid Deni ay kaalin waxgarad iyo isimada ay ka leeyihiin tallaabooyinka xoojinta xasiloonida iyo horumarka siyaasadeed ee Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanteedaba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in uu kuna dhiirigeliyay dhammaanba dhinacyada qaybta ka ah hanaanka doorashada in ay sii wadaan wadatashyada, wuxuuna muujiyey siduu u garab taagan yahay dhamaystirka doorashada iyo in laga gudbo marxaladaha wadatashi, tanaasul iyo is-ilaalinta nabadda ay ku tilmaaman yihiin reer Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale raaciyey inaysan shacabka wax aysan raalli ka ahayn cidina aysan xoogi karin, sidaa daraaddeed wax kasta oo dhinacyadan tabasho ay kala qabaan gogosha wadahadalka lagu dhabeeyo. Marka laga soo tago qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni mar kale uu dib ugu noqdo doorashadii dadbaneed iyo xildhibaanada golaha wakiilada baarlamaanka Puntland oo damaacinaya meelmarinta sharci mar kale abuuri kara dood culus oo ah in ay doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyaga halka sano oo ay ugu dareen isimada Puntland, go'aankaasna laga dhabeeyo oo la meelmariyo sharcigaas, ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqiisa siyaasiga magaaladaasi. Lama oga Cabdirashiid Abwaan Jibriil iyo xildhibaanada golaha wakiilada inay meel mari doonaan bayaanka Siciid Cabdulaahi Deni ka soo baxay oo mar kale dib loogu noqonayo doorashada ban 5ta sano ee soo socota maamulka Puntland. Loolanka siyaasadeed ee culus ayaa laga dareemaya deegaanada maamulkaas, taas oo mar kale saameyn ku yeelan karta arrimaha siyaasadeed ee Puntland. Siciid Cabdulaahi Denina mar kale ayuu u xanqaltaagaya qabsashada madaxtinimada ugu sarreysa Puntland oo uu sheegay in uu mudan yahay in mar kale loo doorto. Ugu dambeyntiina, dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday taageero cusub oo ay siinayso Soomaaliya kadib go'aanka Qaramada Midoobay ay kaga qaaday cunaqabataynta hubka. Masar ayaa sheegtay in saanada hubka noocyadeeda kala duwan ay Soomaaliya ugu deeqaysa si mar kale ay kaga soo kabatay dhibaatooyinka ka soo gaaray burburkii xoogganaa ee dalka ay saameeyeen dagaalihii sokeeyey iyo dhicitaankii dowladdii dhexe. Madaxweynaha dalkaas Cabdifataax Al Asiisi ayaa waxaa la xaqiijiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay yeesheen kulan qadka telefoonka ah, diiraddana iskula saareen arrimaha la xiriira xilligan dardargelinta qodobada muhiimka u ah labada garab iyo ambaqaaditaanka qorshayaal xasaasiya oo mar kale lagu wajahayo dhacdooyinka la xiriira taageerida Soomaaliya iyo guulaha ay ka xaqiijiyeen arrimahaasi. Guud ahaan warinta shabakada xilligan Dalmar News waa naga intaa, waad ku mahadsan tahay. Mid lamida inta dib ugu kulmi doono khiyaaray, nabadgelyo.